Maxaa ka soo kordhay dilkii xalay dadka rayidka ahaa loogu geystay deegaanada halka u dhexayso deegaanada Biyo Cadde iyo halka la yidhaahdo Bursho Sheekh? Beesha Habar Nugaale oo dadkii wax dilay ka soo jeedeen ama dadkii falka geystay ay ka soo jeedeen ayaa maanta shir ay isugu yimaadeen barbaarweynahooda, shir ay isugu yimaadeen waxa ay sheegeen in ay biri ka yihiin oo aysan raalli ka ahayn falkaas dadkii geystay. Waxa ay sheegeen in aysan jirin wax colaad ah ama cuqdad ah ama hadda ka hor dhex martay beelaha Cabdalle Caroone oo ay ka soo jeedeen dadkii shalay la dilay iyo beesha Habar Nugaale. Dhallinyarada ama barbaarweynaha beesha Habar Nugaale oo isugu yimid shirweyne ayaa waxa ay sheegeen dadkaas dilka geystay in aysan raalli ka ahayn, wax hore loogu tashadana aysan ahayn ama laisla ogi aysan ahayn, dadkaasna biri ay ka yihiin, laamaha amnigana ay ka qabsadaan shaqada uga aadan ama cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan inta lasoo qabto la horgeeyo cadaaladda dadkii falkaas geystay. Beesha Habar Nugaale ayaa sidoo kale sheegtay in maalin dhoweed halka deela loo yaqaano labada beelood ay ku wada kulmeen, kulan ay dhigteen, kulankana ay lahaayeen beesha Habar Nugaale, Cabdalle Caroonena ay usoo camireen, kulankaasna Habar Nugaale Cabdalle Caroone la-aantood aysan qabsan karin. Beesha Habar Nugaale ayaa sheegtay taasi inay daliil u tahay inaysan wax cuqdada aysan dhex oolin, laakiin dadka falkaas geystay ay yihiin dhallinyaro rabo inay isku diraan labada beelood, ayna yihiin dad wax magarata ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo soo qabto. Aada u mahadsantihiin, muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo. Waxaana rajaynaa beesha Cabdalle Caroone in ay baaqaas iyo raaligelintaas ay qaadan doonaan.